Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Jubilee ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadda Kikuyadu ayna qoysna ku daba safanaynin, halka uu sheegay in ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay doorashada ka fadhiistaan maadaama ay wakhtigoodii soo qaateen. Mar kaleeto war amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Jubilee, David Murathe, ayaa sheegay in qowmiyadda Kikuyada aysan jirin musharax ay ku taageerayso loolanka jagada madaxtinimada ee sanada 2022-ka. David Murathe oo shalay ka qayb galay xaflad dhaqameed ay lahaayeen madaxda qowmiyadda Luhya oo ay ku yeesheen degmada Vihiga ayaa sheegay madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto in ay siyaasadda waddanka ka fadhiistaan 2022-ka, maadaama ay laba xili dalka hoggaanka u hayeen. Xafladda oo sidoo kale looga hadlayay loolanka loogu jiro kursiga madaxweynenimo ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta qowmiyadda Luhya. Siyaasiyiinta ka qayb galay xafladda waxaa ka mid ahaa Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Eugene Wamalwa iyo siyaasiyiin kale oo qowmiyaddaasi ka soo jeeda. Cabdikhaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, ismaamulka Gaarisa.